Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 15-ka bisha Julaay ee toddobaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago email ay team Welcome Corps ay u soo direen dadkii Group 5 xareeyey. Maxay tahay rajada laga yaabo in qaar ka mid ah dadkii kiisaskooda ay soo gaareen caafimaad amaba sidoo kale ay soo gaareen in tikitkii loo jaro, in ay rajo leeyihiin iyo in kale ayaan idinla wadaagayaa. Maxayse yihiin dadka ay sheegayaan inay Maraykanka imaadeen 11-kii bishan? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa oo Group 5 team Welcome Corps emailkaasi ay soo direen. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ayaa maanta lagu kala cararay, gabi ahaana la xiray oo lockdown la geliyey. Sababtu maxay ahaydna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina looga halweyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusaya taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Maalin dhaweeto waxaan idiin sheegay in maamulka Trump ay wasaaradda arrimaha dibadda shaqada dadkii laga ceerinayay ay ku jireen qaar ka mid ah dadkii qaabilsanaa process garaynta qaxootiga, oo ilaa iyo in ka badan 240 shaqaalihii safaaradaha joogay, qunsuliyadaha joogay, islamarkaana ka shaqaynayay waaxda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta United Refugee Admission Programka in shaqadii laga ceeriyey. Trump markii uu xilka la wareegay 20-kii January, waxaan ognahay gebi ahaanba qaxootigii waa uu kansalay. Waxaa jiray dad ay tikidhadu ay u jarnaayeen oo gebi ahaanba la kansalay oo la yiri Maraykanka ma imaan kartaan. Dadna caafimaadkii ayay mareen oo waxay sugayeen in tikidhadii loo jaro, sidaasina Maraykanka ay ku imaadaan. Haddaba marka arrintan maxay tahay hadda ay tiimka Welcome Corps emailkan ay soo direen, islamarkaana ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan arrintan dadka aan la wadaagno? Waxay leeyihiin emailkan ay usoo direen dadkii Group 5 ka xareeyey: waxaan rabnaa inaan idila share gareyno ama aan idinla wadaagno arrin muhiima in qaar ka mid ah process garaynta qaxootigii dib loo bilaabay kadib markii maxkamad arrintaasi amar ay ku bixisay toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka dacwadan socotay waxaa la yidhaha Basito, iyadoo sidoo kalena dowladda lagu dacweeyey joojinta qaxootigii Maraykanka la keenayey, islamarkaana Maraykanka si ammaan ah kusoo degaya oo Maraykanka imaanayay. Waxaa muuqata marka qof la keenay hadda 11-kii bishan in uu hadalkan sheegay. Waxa uu leeyahay: waxaan hadda dareemayaa in aan duceysanahay, maxaa yeelay markii hore waxaan ahaa rajo la'aan, laakiin daqiiqadii maxkamaddu ay tiri waxaa dib loo bilaabayaa processingkii kayskaada amaba kayskii isagu uu lahaa, mar kale ayaan dhashay, ayuu leeyahay. Tamar cusub ayaana isoo gashay, sidaa darteed waxa aan dareemayaa hadda in mustaqbalkayga uu rajo leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay halkan ayaan joogaa, macnaha waxay tahay Maraykanka ayaa qofkaasi la keenay 11-kii bishan. Hadda halkan ayaan joogaa, xitaa ma jirto eraye aan ku qeexi karo. Waxa uu leeyahay qof aan weligii qaxooti noqon ma fahmi karo dhibaatada ay la kulmaan qaxootiga. Sidoo kale ma helaan, ayuu leeyahay, xitaa waxyaabaha aasaasiga. Marka waxa aan ku ducaysanayaa in ay rajadan ay noqoto kiiskan mid rajo u yeesha dhammaanba qaxootiyada kale ee iga dambeeya, fursadna u siisa in ay noloshooda wax ka bedelaan. Marka dadkii dacwadda gudbiyey ayaa labadaasi quote ka soo qaatay qofkii Maraykanka la keenay. Marka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in qoysas kale oo qaxooti ah maalmaha soo socda ay Maraykanka yimaadaan. Marka dadkan ma dadkii qaxooti ahaan Maraykanka ku imaanaya iyaga naftooda ma kala cadaynayaan iyo in ay yihiin dad Group 5 ahaan ku imaanaya, laakiin waxay leeyihiin maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in dad kale oo qaxooti ah ay Maraykanka ay sidaasi ku imaadaan. Waxay leeyihiin waan ognahay in aad su'aalo badan qabtaan arrintan maxay uga micno tahay Welcome Corps, laakiin hadda la joogo waxay leeyihiin Welcome Corps gebi ahaanba waa xiran tahay. Marka sida hadalka ka muuqata, qofkaasi Group 5 ahaan laguma keenin, waa dadkii tikidhada laga kansalay ee qaxooti ahaan la filayey inay Maraykanka ku imaadaan. Qofkan hadda hadalkaasi sheegay aan idinla wadaagayo oo Maraykanka yimid, sida hadda ka cad emailka Team Welcome Corps, waxay leeyihiin weli Welcome Corps sidii Trump uu u xiray ayuu u xiran yahay, kiisaskiina weli waxa ay yihiin kuwa aan la process garaynaynin oo gebi ahaanba halkoodii ku xiran. Marka waxay leeyihiin the International Refugee Assistance Project, oo loo soo gaabay IRAP, ayaa hadda waxa uu hogaaminayaa dacwad lagu matalayo hay-adaha dibudejinta qaxootiga iyo sidoo kalena Welcome Corps groupkan ah. Dacwad ay ku midaysan yihiin ayaa the International Refugee Assistance Project ay hadda hogaaminayaan. Kiiskaasina dacwadiisu weli waa ay socotaa, waana idila share garayn doonaa waxyaabaha horumarka ah ee kiiskaasi ka soo baxa. Waa sida hadda ay leeyihiin tiimka Welcome Corps. Marka waxay leeyihiin, sidii toddobaadkan horaantiisii aan idinku sheegnay conferencegii aan qabanay, waxaa jirta in maxkamadda degmada ma aysan sheegin ay qorsheynayso in ay arintaasi amar ka soo saarto dhammaadka toddobaadkan, islamarkaana in loo baahan yahay in kiisaska kumanaan qaxooti ah dib loo process gareeyo, tikidhadoodiina dib loo booking gareeyo, islamarkaana hakinta laga qaado qaxootiga Trump uu saaray, kuwaasi oo ku tiirsanaa ballanqaadka Maraykanku uu u sameeyey oo ah in dib u dejin Maraykanka loogu sameynayo, taasi oo Trump uu kansalay. Marka waxay leeyihiin arrintan newskan ku aadan in qaxooti ay Maraykanka si nabada ay ku imaadeen waa war aad u wanaagsan oo farxad leh, waxaanan weli sii socda in hakad la geliyey kumanaan qaxooti ah, arrintaasi oo ah arrin niyadjab aad u weyn ah. Sidaasi darteed annaga nafsad ahaanteennu waan dareensannahay inaad niyadjabsan tahay, laakiin keligaa ma tihid. Waxaa jira wadooyin kale oo aad niyadjabkaada wax aad tallaabo aad ugu qaadi karto oo tallaabo aad ugu bedeli karto. Waxay leeyihiin waa inaad la xiriirtaa Congresskaada, xiriir waa inaad la samaysaa, islamarkaana aad ku boorisaa in maamulka Trump ay dib u bilaabaan qaxootiga process garayntooda, kuwaasi oo ku aad ay ka mid yihiin Welcome Corps. Marka waxay leeyihiin Congresskaada la xiriir, sidii Team Welcome Corps ay dhihi jireen. Waa inaad saxiixdaa petitionka ama codsiga loogu baaqayo mas-uulka deegaankaada laga soo doorto, ama heer state ha ahaado ama heer federaalba ha ahaado, inay xaqiijiyaan in dowladdu ay dib u bilowdo weliba si buuxdo keenista Maraykanka qaxootigii ama in dib process garayn loo bilaabo. Qodobka saddexaad waxay leeyihiin waa inaad nala wadaagtaa bulshadaada waxyaabaha hadda ka dhex jira dadka sponsorka sugaya oo Group 5 xareeyey, iyo sidoo kale sheekooyinkaada kale ee la xiriira dhibaatada ama caqabada ay leedahay in la joojiyo qaxootigii iyo sidii weliba dib loogu soo celin lahaa dib u dejintii qaxootiga Maraykanka la dejin jiray. Marka sida muuqata arrintan rajo ayaa ka muuqata, walow Team Welcome Corps ay leeyihiin dadka la keenay ma ahan dad Group 5 ah oo waa dadkii qaxooti ahaan sida caadiga Maraykanka ku imaan jiray oo Trump uu ka kansalay tikidhadii markii uu xilka la wareegay 20kii January. Laakiin sida muuqata waxay leeyihiin dacwada ayaa socota, rajo ayaana jirta. Emailkan tiimka Welcome Corps waxa ay u soo direen dadkii xareeyey Group 5 oo macnaha in ay la wadaagaan halka ay wax marayaan iyo inay raja jirto. Marka weli rajadaasi ayaa jirta. Maalin dhaweeto waxaan idi idhi rajo ma jirto, laakiin sida hadda muuqata Team Welcome hadda kadib wax la process garaynaya inaysan jirin, laakiin dadkii caafimaad soo gaaray wax interview laga qaaday inaysan jiri doonin, laakiin dadkii caafimaad soo gaaray ama tikidhadoodii la kansalay iyagoo u booking garaysan amaba loo booking garay rabay, dadka hadda caafimaadkii 6 bilood ayaa maamulka Trump uu kusii dhow yahay, caafimaadkii waa ay ka dhaceen. Dadka qaar ee la soo xiriiraya waxay sheegayeen dad caafimaad loogu wacay inay jiraan sidoo kale. Marka rajadaasi ayaa jirta oo emailkan ayaa tiimka Welcome Corps ay la wadaageen dadkii Group 5 xareeyey. Waxyaabaha kasoo kordhana haddii Alla idmo waan idila soo socodsiin doonaa in arrimahan Group 5. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa maanta gebi ahaanba lockdown la geliyey muddo 30 daqiiqo ah. Ciidamada Secret Serviceka ee Aqalka Cad ilaaliya waxa ay sheegeen in shay aan la garanaynin laga soo tuuray derbiga dhinaca waqooyi ee Aqalka Cad, isla markaasina wariyaal bannaanka taagnaa oo idaacadahooda si toos ula hadlayay loola cararay qolka briefing roomka oo afhayeenka Aqalka Cad ay shirka jaraa'id ku qabato. Wariyaasha ayaa waxaa la arkayay iyagoo telefoona ku hadlayo, idaacadahooda wargelinaya iyo eheladooda in arrintaasi ay jirto. Madaxweynaha iyo shaqaalaha Aqalka Cadna meel ammaan ah ayaa la geeyey. Xitaa wasiirka waxbarashada Linda McMahon oo.
Oo si toosa loo wareysanayay, Live TV oo u wareysanayay, iyadana waa lala cararayo, gudaha Aqalka Cad ayaa lagula cararay. Ciidamada Secret Serviceka marka waxa ay xireen wadada hormarta Aqalka Cad ee Pennsylvania Avenue iyo sidoo kale guud ahaan Aqalka Cad. Baaritaan ayay bilaabeen. Sida aad aragtaan, ciidamada Secret Serviceka oo Aqalka Cad ku wareegaya. Ma aysan faahfaahin waxyaabaha laga soo tuuray derbiga dhinaca waqooyi Aqalka Cad. Maxay ahaayeen? Ma bamay ahaayeen? Ma waxyaabo kale ahaayeen? Ilaa iyo hadda wax faahfaahina ma aysan ka baxin. Muddo 30 daqiiqaha kadibna Aqalka Cad dib ayaa ciidamada Secret Service waxay sheegeen in wax khatara aysan jirin, islamarkaana howlihii si caadiya loogu soo laabtay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 2 maalin ay kasoo wareegatay markii guddigii Kongareeska oo loo xil saaray inay soo baaraan iskudaygii dil ee madaxweynaha hadda xilka haya xilligii musharaxa uu ahaa, isagoo ololo doorasho ka jeedinaya magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania, wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo cadaan ah oo la oran jiray Thomas Matthew Crooks oo sideed xabadood kusoo riday madaxweynahana dhegta midig uu dhaawac ka gaarsiiyey. Islamarkaana arrintaasi waxay dhacday 13-kii Julaay ee sanadkii 2024-ka. Guddigaasi uu hogaaminayey senatarka laga soo doorto gobolka Kentucky, Rand Paul, ayaa waxay sheegeen in dayacaad dhinaca ciidamada Secret Serviceka ay jirtay. Lix ka mid a shaqaalihii ciidamada Secret Serviceka ayaana shaqada laga joojiyey arrintaasi darteed, maadaama madaxweynaha ammaankiisa oo xilligaasi musharax ahaa ay sugi waayeen. Waxaana rasaastaasi ku geeriyooday nin la oran jiray Corey Comperatore. Laba qofna dhaawac halis ayaa kasoo gaaray, walow markii dambe ay ka kabsadeen. Wiilkaasi dhalinyarada ah ee cadaankana markii dambe ciidamada Secret Serviceka ayaa isagoo saqafka goobtii uu Trump kasoo tooganaya saaran ay hal xabad madaxa uga dhufteen, sidaasina uu ku geeriyooday. Marka Aqalka Cad maanta muddo 30 daqiiqa ah ayaa gebi ahaanba u xirnaa. Ciidamada Secret Serviceka iyo Aqalka Cadna sababta keentay in Aqalka Cad muddo 30 daqiiqa ah la xiro oo wax soo galaya iyo wax ka baxaya aysan jirin, in sababtaasi ma aysan sheegin. Laakiin markii dambe 30 daqiiqo kadib markii baaritaan ay sameynayeen, waxay sheegeen in xaaladdu ay caadi tahay, islamarkaana Aqalkii Cad howlihiisii uu mar kale dib u bilaabay. Wasaaradda waxbarashada, waxaan ognahay Trump in ay maxkamadda sare u ogolaatay. Trump wuxuu rabay wasaaradda waxbarashada inuu baabi'iyo. Horey waa kii wareegta u saxiixay, wuxuu yidhi gobolada ayaan waxbarashada dib ugu celinayaa. Maxkamadda sare waxay u ogolaatay shaqaalaha inuu ceerin karo, ilaa iyo 1400 ayuu shaqada ka ceeriyey. Laakiin garsoore kale oo federaal ah oo Boston fadhiista ayaa isaguna arrintaasi hakad geliyey oo waxa uu yidhi shaqaalaha shaqada lagama ceerin karo. Arrintaasina halkaasi ay hadda maraysa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.